Weye lagu duwayo iyo qaabkii ay ku baxaysay oo ituso itaabsiya. Intaaba waynu soo wada dhammaynay oo waxaynu nahay maanta dad dhinac u wada jeeda 99.9% oo waxa weeye guda iyo dibadba. Intaan u taaganahay idaacadda Radio Alcadaala u taagantahay waa intaa, intaynu dhammaanteen u taagannahay waa intaa, inta aynu u wada soconnaana waa hadafka iyo guusha guud ahaan beelweynta Garxajis. Arrimaheenii waxa weeye ciidanka Garxajisland ee deegaankeenna weerarka duulaanka qaawan uu kusoo qaaday taliska gobolkiisu dhacay, runtii wuxuu kala kulmay dhirbaaxo iyo dhirbaaxo aada u weyn. Waa laga yaabaa labadii saddexdii habeen ee aan shaqada daha dabadeeda ku jiray in warar dee beena laydiin sheego. Halkan uu ka dhacay, waan qabanay Geeska Afrika, Etoobiyaanu kusoo qabanay, warqad baanu u dhiibnay. Anuu garan maayo goortan Etoobiya xildiid Samatar noqotay, goortan uu Ingiriiskuna xildiid Samatar noqday, garan maayo. Shalayna dee waxa lala daba socday garaadada Dhulbahante, maantana inaga dee waxa weeye aniga iyo dee ashkhaas khaasa waa laga yaabaa in arrimahaasi dee iska daba socdaan, laakiin waxaan idin leeyahay kul mudmaynan, waan idinla joogaa. Hadday weydaan inta waxa weeye dee igaag dhadhow way weydiin kartaan oo iyo xaaladaha kale ee aynu waxa weeye ku guda jirno. Shaqa inagu aynu leenahay ayaynu dhex fadhinaa. Midna aan idiin sheegay ee dadka ashkatadii waxaa ka sheekaynaya esana magaalada London bay deganayd, mucaaradka ayalkanu deganyey, muxuu ahaaye boqorka Imaaraadka islaantiisii baa bartan degan oo ay Imaaraadka saaxiib yihiin. Qolada Turkiga ku kacsanee Guulaan la yidhaahdo ayaa Maraykan degan. TPLFta iyo safaaradda Ingiriiska laysku haystaa oo Tigrey iyo Amxaare iyo Oromo laysu haystaa. Haddaba maqlaysaa, Dhulbahante iyo waxaa laysu haystaa Habar Awal iyo Habar Jeclo. Dee garan maayo anugu dowladahan inta badan laydinku dacaydeynaya laleeyahay habeenku Liibaan maqanyeyba meel baanu geynay, waxbaanu ka ashkataynay. Ashkatana waxaan filaya warqadda reer Samatar ay qoraan dee inaan reer Gabdoon qori karaynin oo Liibaan oo halkan fadhiya oo Garxajisi warqadda meel laga qoro. Marka waxaan leeyahay waxba yaan laysula harin. Horaan idhi ninkii le cid baa la qabanaya iyo ninkii le nin baa lasoo deydeyaya iyo ninkii le waddan baa laga ashkateynaya iyo qofkii le waa la xidhayo, waxaan leeyahay hadal iyo hawl yar. Xaggiinana hadalku ha yaraado, hawshuna ha badato. Xagga iyagana ashkhaas iyo reerba hadalku ha yaraado, hawshuna ha badato. Haddaba maqlaysaan, waxba yaan laysamaahinin, laysamaahin maayo. Kuwii buurta loogu tegay ismay amaahin, Muuse Biixi anna yu amaahin, anna amaahin maayo. Haddaba maqlaysaan, ninkii waa laayow lagu fasax, laakiin in dacaayada suuqa laysu mariyo, meel ay iska warwareegtaan oo wax bilaa macniya waqtiga iskaga lumisaan, waxaan u arkaa nonsense iyo bilaa macni. Beeshana waxaan leeyahay dal iyo dibadba Geeska Afrika xor baanu nay. Saacaddaanu doonaanu tallawnaa, saacaddaanu doonaanu soo Garowe ka degnaa, saacaddaanu doonaanu guryo aanu fadhinay iminka markaanu ka dhaqaaqnay yimaadaan oo ay kolba albaab jabsadaan. Saacaddaanu doonaanu Jigjiga gelaynaa, saacaddaanu doonaanu Garowe gelaynaa. Dalka gudihiisa annagaa leh, deegaanada Soomaaliyeed Soomaalidii sharfanayd baa lahayd. Dowladaha dariskana isna reer waa nin Xildiid Samatara, anna nin reer Gabdoonaanay, Habarawal iyo Garxajis baanu kalanay. Anuu garan maayo goortan qabiil qabiil ashkateeyey, garan maayo goortan shaksi shaksi ashkateeye laysu dhegaysanayo ee halkan beeli ka talisay ee Etoobiya, ee halkan Garowe beeli ka talisay, ee Ingiriiska aanu ka nimi beeli ka talisay. Kuna bishaaraysta, haddaad maqlaysaa, ku bishaaraysta. Ninka yidhi Liibaan baa cid wax ka qaadaysa afka kama odhane, meel kalu ka yidhi. Taasi waa nahaayad. Liibaan baa niyad jabay oo Liibaan imika xageed qabatay? Taana waan idiin sheegay, taana waan idiin sheegayoo runtii 2 saacadood baan seexdaa, isna saacad buu seexdaa, anaaba saacad dheer. Isaga hurdalaan baa ku dhacday, khalkhal iyo dumis. Haddaad maqlaysaan, annaguna qorshaheenna, brogaraamkeenna, ajandaheenna iyo meel meed wada jeedaa ayaan 2 saacadood u seexdaan, saacaddaa u dheerahay. Isna waa nin dumay. Haddaad maqlaysaan, intaasi waa intaa. Intaa marka laga soo tago, waxaa bilaabma canigaa lagaga soo tago. Waxaynu ku maqnayn oo aynu ka shaqaynaynay howlo aada u muhiima oo inta markii hore dee aan idinla sheergeliyo oon u baahnayn in meel laysugu wada keeno. Midna ma waafaqo oo weligay waafaqi maayo shakhsiyan, waana astaantaan ku suntanahay. Garxajis mida Dhaqaalihiisu midyey, taladiisu midtay, dhanu wada jeeda, colaad iyo nabad wuxuu qaadanaya dhinacu wada jeeda. Haddaba maqlaysaan, Garxajis laga tashaday ayaynu maanta waxa weeye taladiisii dee dib isugu noqonnay, isna tashanaya. Taasina waa nihaayad kaba dambaysa. Guuldarradu optionkeenna ma aha. Haddaba maqlaysaan, anigana dictionarygayga kuma jirto. Tanaasulku dictionarygeenna maaha, anigana kayga kuma jirto. Haddaba maqlaysaan, laakiin meeshii dayac u baahan ee daaha dabadiisa u baahan in lagu xaliyo, inaan soo dhammayno oo dal walba dhaqaalihiisa isugu keenno, wixii ay ku baxday iyo wadadeedii iyo dariiqadeedii, inta gudahana ay sidaa noqoto. Intaana intaasaynu kaga tegaynaa. Runtiina saan horeba idinku sheegay, cid kale socotaa ma jirto. Ee aragtida waxay hayduun maadaama oo hoggaankeenii siyaasadda ay buuri ka hor timi, oo ay ahayd buurtaasi niman tashaday oo la yidhi reerkan go'aan ha lagu gaadho, in loo dabaal joogteeyo, in la yidhaahdo ninkayna bixino wuu waashay, tala noocaasa inaynu hoos fadhino. Haddaba maqlaysaan, oo xurmadda iyo karaamada ay leeyihiin Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sharafta ay leeyihiin hoggaankeenna iyo dulqaadka laynooga bartay uu weli sii socdo, ayaynu xaashidii ina Ciro iyo tii Caddo Gudaba ka jarnay bugaagtii ay siteen si qasaba, inaanaan beel ahaan iyo shacbi ahaan iyo sumcad ahaan iyo ummad ahaan dulqaadan karin. Dherigana karka maxaa ka keena baa layidhi kulaylka. Waanu ka diidnay hoggaanka iyagii odayaashayadii in la yidhaahdo fadhiya jooga. Waanu ka diidnay munaafaq beenaalaa oo shalay carruurtayadii oo sakadaha 15aad lagu laynayo, siidhi ay gacanta ku sitaanna lagu laynayo, xabaddana lagala hortegayo maantidayadii iyo dumarkayagii iyo saraakiishayadii, gacanku dhiiglayaashiina guryo waaweyn la siiyey, qaarna la dhoofiyey. Haddaa maqlaysaan, in ilmo yaxaasa dalka laga rido, haddii Baha Idoor madhanayaan iyo haddii Isaaq madhanaya iyo hadday Somaliland madhanayso, ilmadaa waxaan u naqaanaa nifaaq, munaafaqad iyo been. Carruurtayadu maaha caruusadaha lagu ciyaaro, ciidal carafo lagu iibiyo. Carruurtiinnuna maaha qaray hooyo 9 bilood siday oo tacab iyo naf la geliyey oo guryo laga ooyayo oo maracaas u xidhanaysaa. Waxaan idin leenahay, maradiinnu hadday baroortiinnu aada u badantay, carruurtayadu horay mara u xidhatay. Xabaalo wadareed haddaad samaysateen, xabaalo wadareed horaan u samaynay. Garan maayo dayuuskii ahlanaarka ahaa ee ina Biixi oo meelaha ka hadhadlayay, waan arkayo khalkhalise iyo baroor la fadhiya meel oo le qisaas. Anuu garan maayo kitaabkaasi inuu Xildiid Samatar iyo xaraf ku soo degay. Haddaad maqlaysaa, aad wax ku qisaasayso, kitaabka qisaasi waayey inanka yar ee laamida dhafoorka lagu toogtay, carruurtayadana qisaasi waayey. Saaka dowlad iyo sharci ka wada hadli mayne, kitaabkaasi idinku eegiyey, falaysa mina. Haddaba maqlaysaan, Bahayi doorna waxaa leeyahay, baroorta iyo qisaasta iyo sharciga aan leediin Muuseanu ergo uga gelaynaa. Horta shalay baa ergo uga geli leydeen. Haddii wax la qisaasayana, qisaasta qisaas baa ka horreysay, xukunkana xukun baa ka horreeyey, dhimashada dhimashaa ka horreysay, baroorta baroor baa ka horreysay, ogosta Ogos baa ka horreysay, saacaddana saacad baa ka horreysay. Marka waxaan idin leenahay, ha tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaallay. Aalanaarkana waxaan leeyahay, inaad qisaasta waxaa ka horraysa inay dowladnimadaadu shaqayso. Maxaakiimta Islaamka goormaad noqotay ood af holosha intaad mikrofon meel lasoo fadhiisatay tiri cid baan qisaasaya? Mise sharcigii Ale Sacuud ba dalka ku xukunto oo had soo qaadato oo gacantaa dadka la dogoynaya? Waxaan ku leeyahay, maamul iyo dowlad baad sheeganaysay, qisaastan iyo howlahan intaad iska dhigtay iyo kitaabkan ilka dheera ku akhrinayo, buurtii Gacan Libaax baa lagaa sugayaa, gudaha dalka lagaa sugayaa, bartanka magaalada lagaa sugayaa, airportka dushiisa lagaa sugayaa. Annana hawl baanu kugu maqanay, adna qisaas baad noogu maqanta oo hadaa kitaab noo akhrinaya. Haddaad maqlaysaa, haddii la isqisaasayana oo af la isku qisaasayana, kuwii sabiga iyo dhallaanka siidhiga sita laayey ee habeenkii kula casheeya ayaan wax annagu qisaasi lahay. Wadka laysuma hayo Muusow, xukunkana laysuma hayo. Kuwii adiga wax dilay saacadda lasoo qabanayo xukun la marinayo waa hawsheeda. Kuwii isdifaacay ee dilka toogashada aad ku xukuntay, eed ciidanka soo duldhigtay, ee Ilaahay hortiisa iyo shacbiga hortiisaba difaaca nafsi ku jiray, ee deegaankoodii fadhiyey, kuwaa Ilaahayna wax ka weydiin maayo. Adigoo waxa weeye laangaabana wax lagaa weydiin maayo. Sharcigaad sheegaysa inuu ku kala tagnayna wax laga weydiin maayo. Sharciga adiga iyo anigu inoo yaallay, Somaliland buu u yaallay wixii laysku odhan jiray. Sharcigaasi waa kaad Dulbahanta ku dirtay eed baasuukaa ku dalbatay. Sharcigaasi waa taa tidhi Doorasho madaxtooye ma jirta ee boqortooyaa jirta. Sharcigaasi waa taa tiri sidaan anigu rabo ayay u shaqaynaysaa. Marka ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaale. Saaka taa doodi kama taagna, mid aynu ka wada hadlayna maaha, waa mid xaafadiina ka shaqeeya, dad inta amarkaa qaadata cidda ka shaqaysa. Sharcigaasi saaka Garxajis wuu ka tashaday, isna wuu tashaday. Waa Garxajis laga tashaday, isna tashaday. Qolooyinka Habar Jeclaan leh caaqilada ee iyaguna maanta yidhi mandate baanu ka haysanaa Faysal Cali Waraabe, Ciraanu mandate ka haysanaa oo Muusanu mandate ka haysanaa. Caddagudan ama xisbi afraadba maya. Waxaa uga jeedeen baan markaa idiin sheegayaa. Waa Caddagudaynimada ha soo dejiyo, afartii odayna qolkii ha lagu wada xidho. Aan mid idinku celiyo, beelweynta Habar Jeclo, dadku markuu miyirka qabe xeer inaga dhexeeyey waxaad tidhahdeen Muuse waa nin waalan, Muuse waa Muusihii shalay toole. Haddaba maqlaysaan, uuna na soo diiday aad tidhaahdaan. Haddaba su-aasha isweydiintale waxa weeye, Habar Jeclooy, ma Habar Jecle cusub baa dalka ka dhalatay oo beel cusub baa kusoo korodhay oo Habar Jeclo la yidhaahdo, mise Muuse cusub baa dalka kusoo dhashay? Su-aasha Habar Jeclaynu weydiin doonaa, iyada oo ergadii Muuse ka soo qanacday oo albaabada ka timi oo markii dadka wax isugu jireen ee aan la kala tashan ee lalahaa ka daaya albaabka Muuse ku qaraacday oo u gashay ayaan anigu ogaa, oo deetana tiri ninkii Muuseha waana soo diidayoo albaabadu naga soo xidhay oo waa nin waalan oo waxba naga dhegaysan maayo. Haddana ninkii waalaa erga u noqotay oo Caynaba fadhida ay ugu dambaysay. Haddaba haddii Habar Jeclo qorshahani yahay inamadan Garxajisa soo degaan oo Caddagude mandate buuna siiyey, waa inuu inamadii soo dejiyo, taa mayaanu kaa nidhi. Caddagudana ma saarin, xisbi nin la yidhaahdaana ma saarin. Ninkii soo dejinayo wada aragnaa, idina daawadayaal ka noqda. Annaga laftiga yaga halkan fadhinaana daawadaanu ka naye. Ninka inama ciidama soo dejinaya eele carrada dhulka ha soo taabtaan maya weye. Buurtan iyagaa leh, hoolkii adeerkood baa ka dhisanay Calisan Yare, way ku laydhsanayaan. Saacadday caashaqaanna way soo degayaan, saacadday caashaqaanna way saarnaanayaan. Waa ikhtiyaar nafsi. Dalkan nin waliba ikhtiyaar nafsi buu deegaankiisa u joogaa. Muuse wuxuu galbeed iyo xaafadiisa uga taliyaa waa ikhtiyaarka iyo damaciisa, maaha sharci iyo nidaam iyo talis iyo diin Islaam iyo kitaab macatabiya iyo muslimiya midna laguma xukumo. Ikhtiyaarkiisaa lagu xukumaa. Nimadan ikhtiyaarkooda ayay buurtan ku fadhiyayaan, taladayada ayay ku fadhiyayaan, go-aanka beeshan ayay ku fadhiyayaan. Meel loo kala socdaana ma jirto. Taasi waa intaa. Haddii aad la timaadaan wixii aan u aqaanay humaaggii Baha Idoor ee dadka loo sawiri jiray in saddexda odayna qol lagu wada sawiro, la yidhaahdo isasaar iyo dhexdhexaad baanu keenaynaa, taasi ha ka horrayso inamadu ha soo degaan. Waxaan idin leeyahay horta saaka dad doorasho sugaya ma nihin. Inay doorasho madaxtooye soo horrayso iyo in la isa saaro iyo inay kala furfuranto iyo inay kala dambayso, saaka dad wax isugu jiraanba ma nihin. Soo maqlaysaa? Ummadda is awoodda leeg baynu nay, qof waliba la leeyahay awooddaada iyo ikhtiyaarkaaga ku soco. Haddiise ay istusteen saddexdii odayna qol isugu geliya, inta amuuraha siyaasiga laga heshiinayana inamadu ha soo degaan, waxaan idin leenahay saaka amuuro siyaasiyoona miisu fadhinaa ma jirto. Ninkii Cire la heshiinayay iyo kaan la heshiinayn taasi Ciray u taallaa. Dood maqlaysaa? Caddo Gudana awood iyo mandate uu haystaa ma jiro. Dood maqlaysaa? Uu haystaa mandatena kuma saarin, mandatena kuma soo dejin karo. Waa kay dhegaysanaya BBC da caawa intuu ka hadla ha yidhaahda inamadaasi ha soo degaan. Doo maqlaysaa? Ma suurtagelayso. Price kasta iyo qiimo kastoy ku kacayso qof idiin soo degayaa taasi talada kuma jirto. Haddii aad leediin saddexdii nin ee kala tashaday ee nina gooni u tashaday, labana laga tashaday, ayaanu miis wada fadhiisinaynaa, dee ma Muuse idiin miirsaday oo cilaaj baa geyseen? Mise wuxuu yidhi timir laf baa ku jirta, timir laf baa ku jirta, ergadan socoto oo ciidamadana laga dan leeyay inuu meeshan waxa weeye farsamaysto. Laba mid dadweynaha u sheega Habar Jeclooy in Muusihii u waashay uu usoo miirsaday Ciro iyo Faysal, saaka carruurtayadu sugi mayse. Haddaba maqlaysaa? Iyo inaa markii hore goolaaftamayseen oo kaftamayseen Oo leediin saakaanu run wadnaayo, malaha shalay Muuse albaabka kumaanaan qaraacin. Maxaa qaldan? Waxbaa qaldane. Taasi waa intaa. Haddiise aa ku riyooteen isna inu Gooja Cadda idiin fadhiyo, uu idinka hor taagnaado hartiga waxa weeye is haysataan, haddaba maqlaysaan, idina erga u noqotaan, shuruud looga dhigo, sanadka bacdina doorasho isa saara oo ruwaayada uu deetana yidhahda ergada anigu maan dirsanna, ruwaayaddaa meesha lagu jiro oo la yidhaha inamada ayar iska soo degaan, isa saar baa la keenay. Waa maya. Haddaba maqlaysaa, waa mayaanu dileena. Haddaba maqlaysaan, dad waynu isku fahnay, dad goob wada fadhiyaynu nahay, dad wada joogaynu nahay. Haddaba maqlaysaa, Garxajis 6 sano gartiisa akhrisanayay. Akhriskii markuu dhameeyeyna dil iyo xabad iyo hablo lagu joogsado oo aad daawadayaal ka ahaydeen, Baha iyo Doorow ayaa daawanayseen, oo sharci wixii la odhanayey iyo kitaab iyo qisaas wixii la odhanayey ay meesha ka baxday, oo xeer iyo dhaqan iyo diin iyo islaam wax ka daayale iyo wax joojiyale iyo sharci xidhaya iyo kitaab xidhaya iyo cid ka hadlaysaa toona aanay jirin. Doorashadii wakhtigeeda taagnayd ee la laabayey, madaxdii gawaadhida la jiirsiinayey ee dilka toogashaa lagu xukumay, suntii iyo baaruuddii dadka lagala hortegayey, madax dhaqameedka idinkoo kalaa ee Madheere la dhigayey, dilka carruurta laamida lagaga tegayey ee inantaystiri indhaha u soo rognaa, xabad iyo inta lagu dhuftay waxa weeye cunaha lagu dhigay, iyo carruurtii laamida wadhnayd, wax ka daaya layidhaha, waa taa weydeen. Saaka haddaad tidhaahdeen saakaanu ergannahay oo dalka wax ka dhacay baanu saaka aragnay, annagu waxaan leenahay waxba maanaan arag. Shalay hadduu Muuse waalnaa, saaka annagaa waalan. Shalay Muuse hadduuna waxba dhegaysanaynu isagu caafimaaday, dalka maalinba cid baa waalata, annagaa waalan, ma miyir qabno. Inta buurta saaran baa waalan, inta dibadda joogtaa waalan aynu kaga nimi, inta dalka nala joogtaa waalan. Shamaanta annagaa waalan, ma miyir qabno. Habar Jeclo, miyir qab la'aan baanu idiin haynaa, waalaanu idiin haynaa. Doo maqlaysaa, waalaanu haynaa, idinma dhegaysanayno, idinma dhegaysanayno. Garxajis ahaan mandate idinmaanaan siin. Haddii uu Cira idin siiyey mandate, xisbi buu leeyo, Habar Jeclaabaa ku jirtaa, idinkaaba ka guddoomiyaa. Hadduu Faysal Cali Waraabe mandate idin siiyey, shandad yaroo 20,000 oo ina Qodaxle cunayay ahaydoo ina Qodaxna saaka uu iskaga tegay. Hadduu Caddo Guda mandate idin siiyey, uu yidhi orda oo wax soo qabtana, horeba wuu idiin siiyo isagoo idin dirsaday oo arrinta Dhulbahantahana ka soo horjeestay, waa idinkii ka xaadiray Caynaba. Ee anigu garan maayo dee Caddo Guda cusub inuu soo baxay. Waa kaa shalayba ka shirteen ee aad tidhaahdeen war adigu haddaad Caynaba diidday inaad erga Muuse u noqoto, annagaa Muuse weergaa, isna uu idinku ogaa erga Muuse inaa ugu maqantiidi. Marka taana waxaan leeyahay Caddo Guda cusub iyo Habar Jeclo cusub midun baa siiya. Taasi waa intaa. Annaga go-aanka iyagu waa mid, waa Garxajis laga tashaday, isna uu tashaday. Waxaa loo ergayaa dadka ay taladu isugu jirta wax ka qaldan yihiin. Ergaduna 5 sano horteed bay ahayd. Haddaba maqlaysaa, intaan labada Ogos midna aanay imanin ayay ergadu ahayd. Saaka qoladaasina Ogos bay haysataa u xusan iyaga, annagana mid baa noo xusan. Haddaba maqlaysaa, saaka daantaasi Ogos bay ka baroorataa 23 laydhaa, annaguna Ogos 22 laydhaa ayaanu wadareed iyo guryo tacsi noo taallo midii ay taallaa. Saaka daantaasi waxay tiri waxbaa la qisaasayaa. Daantanna kitaabka Ilaahayna way haysataa, sharciyadu ay leedahayna way leedahay oo tallaabada lagaga qaadayo. Haddii Afholoshle uu yidhi waxbaan qisaasayaana, Qur-aanka annagaba aayaddaasi way noogu taallaa. Haddaba maqlaysaan, waa noo qisaasan yihiin intii carruurtayada sabiga ee siidhiga sidatay dishay. Waa noo qisaasan yihiin shantii nin ee ilmaadeerka ee inanta Muuse Cabdalla isu qabtay laamida ku joogjoogsaday. Waa noo qisaasan yihiinoo kitaabka Ilaahay baa noo faray ninka isagoo nool xiniyihiisii saldhigga lagu saarta. Way noo qisaasan yihiin carruurtayadii dhiiggooda sakadaha shanaad dhafoorka laga tooganayay. War hadday qisaasi qisaas leedo, reeriba tiisa xukumanayo, waanu xukuman. Haddaba maqlaysaan, haddii Taxildiid Samatir dalka ka suurtogelayso ee uu ina Biixi ku dhawaaqay iyo kitaabka uu isagu watana, waxaa leeyahay kitaabkaasi dee xaafadiinunbuu kusoo degaya, adigu hayso. Tii Ilaahay hadday tayna waanu haysanaa annaguba. Saxiix Albukhaari, Riyaadu Saalixiin iyo Kitaab Alqudsi intuba waana dul yaallaan oo guryaha iyaga way yaallaan.
Haddii nin waliba gacantiisa ku aarsanayana, dee Muuse gacanta haddii tijaabisay 11-kii August. Haddaba maqlaysaa, xaafadayada iyo beeshayaduna gacanteedii tijaabisay 11-kii August. Haddaba xukunka iyo howlaha meesha yaallana waa halsheedii. Ha ka sheekaynin, ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaallay. Waxaan leeyahay dhalinyarada gudaha dalka ku jirta, heegankaasaa wada ahaanaysaan. Minute idaacaddu idinka maqnaan mayso hadday wax jiraan. Inta aanay wax jirin, waxaynu u baahanay innaga lafteennu tabaabusha, diyaargarow, qorshaheenna, brogaraamkeenna, dibad, gudo, rag iyo dumar inaynu mar walba ku jirno oo aynaan mar walba salfudayd waxba ku gelin. Capacity-geeda, qorshaheeda, intaaba inaynu wada soconno oo aynu ku wada soconno qorshaheennii nidaamsanaa. Garxajis tashaday, hore looga tashaday, isna ka daba tashaday oo go-aankiisa u qaatay. Inaynu ku midaysannahay shanta gobolba hal mar inaynu isdaadhanno. Haddii ciidamadeenna laag maro, haddii inan yar xabad lagu dhufto, islaan xabad lagu dhuftana, inaynu difaaca nafsi ka galno gobollada iyo magaalooyinka dhexdeeda oo layswaraysto kii xabadda riday, ilmihii yaraa ee meydkiisa meesha la dhigay ama inantii lagu joogsaday, oo saaxaddu aanay tii ahaanin. Ciidamada waxa weeye quwadda gudaha qarsoon iyo waxa weeye muuqataaba hal mar isku wada istaadhmaan. Taana cidna ka baryi mayno inaanu nidhaahno saacaddaanu soo baxno carruurtayada xabadi ka duldhici mayso, sare loo ridaa. Sanqadha ka baxda daanta Muuse Biixi, daantayadana way ka baxaysaa. Doo maqlaysaan? Tii sare loo ridaa waxaa dhacaysa tu laysku difaacayo, sare loo ridayo, xabaduu samayskuda isku waraysanayaan. Tii hoos loo dhigaana waxay la mid tahay tulla nooca oo hoos loo dhigo. Waana taan uga digayno taliska gabalkiisu dhacay inuu carruurtu ka soo daabulayo gaasdagoolka Ciise Muuse iyo Habarawal, qaar la mida inuu ka hor keeno oo ka quwad badan. 20 nin oo 160 kilomitir maraya weeyaan carruurtayadu. Waa wada lixde, idinkaa hore noogu yidhi, waa wada oofuureen, waa wada military, ka gudaha jooga iyo ka dibadda jooga, ka ciidanka idinla jooga iyo ka sabiga ee dhallaanka ee dhashay. Tababar uma baahna, Etoobiya laga keena uma baahna, duubcas iyo commando si lagu sheego uma baahna. Titlekiisa kaaga filani waa Garxajis. Doo maqlaysaan? In quwadooda la qariyo waanu diidnay, in xiliyahooda laamida lagula baxo waanu diidnay, inay la soo baxaan oy la lugeeyaan baanu ugu talagallay. Intaasaanu isku wada raacsannahay dal iyo dibad. Taa weeye. Qolada Habar Jeclana waxaan leeyahay, runtii waxaan idinkula talinayaa Muusihii waallaa inaydan deena odhanin muxuu ahaaye saaku caafimaada ee warqadii dhakhtarka. Horta marka hore intaydaan erge gelin, warqadii dhakhtarka la kaalaya oo ula taga ciddaa ula tegaysaan ee aa lahaydeen dee ergaanuuna. Garxajis maaha mid sugaya xisbiga Wadani. Waataan idiin sheego, reer Raagaaba guddoomiye kaa. Doo maqlaysaa? Cadda gudana waa laga diiday, tanaasul waa laga diiday, talana gacantiisa kuma jirto oo waxaanay igu jirin. Dee nafsiyadiisii iyo gurigiisii baa badbaadi waayey. Caddaguda isagaa Madheero la dhigay. Nin Madheero la dhigayna maandhayduu reer idinka sidaa ma jiro. Maqlaysaa? Anaa idinloo idinku celinaya. Waana xisbiga afraad baan filayaaba. Dee waydankan yidhi waanu ku darnaye. Anigu dee waxa khilaafka ay ka sheekayn jirteen ee horena u geli jirteen, saddex nin buu ka dhexeeyey oo UCID iyo Wadan iyo Kulmiye lo odhan jiray. Caddaguda meeluu ka soo galay baan garan waayay. Waa arrin khusaysa Caddaguda oo inamadan soo deji. Wallaanay dhacaynin, suma wallaahi baanay dhacaynin, suma wallaahi baanay dhacaynin, suma wallaahi baanay dhacaynin. Wallaahi inaan Caddaguda saarin, oo wallaahi inaan Caddaguda saarin, oo wallaahi inaanu saakana soo dejinaynin. Hadaa maqlaysaa? Taana sagaalka caaqil ee Habar Jeclo iyo Suldaan Guuleed ba ugu dhaaranaya. Hadaa maqlaysaa? Isna halkana ergaha ka dirsado, halkana ha yidhahda waxbaan qisaasaya. Waa dhaqamada noocaasa. Caawana wuxuu leeyahay ordoo buurtan kala soo dejiya, haddii kale Gooja Caddaan ka soo baxaya. Iyaguna waxay leeyihiin go-aanka annagaa gaadhayno oo doorasho isa saara oon beena, oon beeshii caalamka joogin, oon Etoobiya joogin, oo aan xeerkii baarlamaanka hoose laga marin, oon aqalka sare laga marin. Hadda caadiisii dhegaysta oo Caddaguda la odhanayo horta amuurahan hay dhammaatee, inamadan buush buurta ka soo deji. Horaa uu yidhi abtigay Faarax Nuur, maanaa midiya laga qashaa laygu qali doono waryaadhaheen kala quusanay qomamalaada. Waxa aa wadaan waa nashqada noocaasa, borogaraamka aa ka shaqaynaysaana waa nashqada noocaasa. Waa ergadii shalay tole aad tagteen ee aa u tagteen Muuse Ee idinsoo diiday ee Caynaba iska xaadiriseen ee Caddo Gudana telefoonka ka baktiisateen. Saakana waxaan leeyahay, xaq baa u leediin inaa wax hoosaasisaan, xaq baa u leediin inaad Gooja Cadiya naftiina ku badbaadisaan Muuse, xaq baa u leediin inaad Muuse sidii 94-kii raacdaan oo rasaas nagu soo ridaan, xaq baa u leediin inaad Muuse diidaan oo reer dhexa noqotaan oo bartaa fadhiisataan. Waxaydaanse xaq u lahayn inaanu idin rumaysanno, waxaydaanse xaq u lahayn inaanu tanaasul dambe iyo dhegaysi dambe beel Soomaaliyeed baanu ka dhegaysanno. Waa maqlaysaa? Oo aanu caddaan iyo cajabi iyo Maraykan iyo Ingiriis cidna wax ka sugno. Gacantayaday wax noogu jiraan. Doo maqlaysaa? Gacantayada ayay wax noogu jiraan. Gacantayada wax ku jirana ninaanu u dhiibaynaa ma jirto. Rag shalay aanu taladayada u dhiibanay oo waxa weeye aanu wax ku darsannay oo aanu meesha wada joognay ayaa si cad go'aanadoodii u tashaday oo daha dabadiisa ku tashaday. Haddaba maqlaysaa? Inaydaan bahayi doorow Ilaah iyo rasuulkiisa toona aqoonin midh baan idinku sheegayaa. 32 sano ayaa bartaa la fadhiyey oo Garxajis idin sugayay oo tale iyo tusaale iyo dhaqaalaba laydin daba dhigay, oo taladiinnuna waxay noqotay in Garxajis la gumeeyo oo aamustaan, hablaha in la laayo, carruurtana xiniyaha lagala baxo, madaxdooda la rasaaseeyo, nin kastoo kadinka taaganba buur laga hor keeno, buurtana bakbakh iyo faataabakh loogu daro, ilmada iyo xaaskana aa wada daadaysaan saddex sabiyii markay idinka dhintaan oo qori u soo dhiibteen oo tidhahdeen dad soo laaya. Go'aankiinu waa taa, taladiinnuna waa taa. War haddii la isku fahmay dadku wuu isla imanayaa. Anigu waxaan ka hortegayaa oo aan diidan oon saadaalinayaa oo aqoonta iyo cilmiga iyo duniduba ay saadaalinaysaa, 94-kii la mid noqon mayso. Waxaa naga daydiyaysaa saaka waa la cadhaysan yahay, qof waliba qofka kale u gacanula tegayaa. Saaka dadku waa ololayaa ee waxaan leeyahay inu kala gurnaya, xaafadiinnii ku noqda. La mid noqon mayso 94-kii. Jabhad yar ayaa dagaalamaysay oo aan odayno wadan, shacbina wadan, dal iyo dibadna aan isku xidhnayn. Reer Garxajis laydhaa idin lama dagaalamin baha ii doorow. 94 baa xustaano, waa kii Saleebaan sheegaye. Saaka waxaan idin leeyahay, dadkani waa cadhaysan yahay, iska horkeenina. Doo maqlaysaa? Ummaddaa cadhaysan ee aan maanta waxba laysula hadhi maayo ee tii Ruwaandaanu idinka digaynaa meesha inay ka dhacdo. Tutsi iyo Hutsi in laysku noqdo waa amuuraha aanu ka digayno. Carruurtu carruurta waruma hayso, odayguna odayga waruma hayo, ka yarina ka yar waruma hayo, inantuna inanta uma hayso. Intaan tala fara ka bixin, qof walowba xaafadiinni ku noqo. Waxbaba isuguma keen jiraan oo kaafiya kala dheeraynu maraynaaye, nin walowba deegaankaagii ku noqo intaydaan Ruwanda ka dhicin. Ruwandaa soo wadaan ilmada iyo xaaska iyo maracas waa laysla dhaafaya halkaa wax ku wadaan. Hoosaasiska sagaal Habar Jeclaayoo caaqilaa iyo beenta iyo qisaasta hanjabaada mandate baa laysoo siiyey iyo rag baan maxkamad saaraya iyo uu aadii shalay toole la waday iyo saaki waa kala nooc. Tutsi iyo Hutsi yaynaan isku noqonin eqolo waliba gurigaagii ku hoyo. Waa tala nin weyn taanu idin siinaynaa, waaqacaanu idin siinaynaa taa weeye. Oday gacanta saaka waxba uguma jiraan, daad rogmanayaanu nahay, nalama qaban karo. Waa naga tashateen, waanu tashanay. In layska dababuuqaa waa qalad, in laysxanjarafeeyaa waa qalad. Ninkii sagaalka injirtala soo qabanayo waad fasaxantay, ninkii dadka Hargeysa ku xidhxidhaya iyo Burco waad fasaxantay, ninkiis afar sarkaalo isaga u shaqeeyo gobol baasi u dhacay ku dhex khaqaayirayo maalinba laba xidhanaya waa qalad. Beel 12ba ka weyn baanuna dhammaantaya saraakiil baanu nahay, dhammaantayo jenaraal baanu nahay, dhammaantayo gaashaanla saraanu nahay, dhammaantayo Hagarwaafi iyo Lixle iyo Koodbuur baanu nahay, dhammaantayo Oof Wareen baanu nahay, dhammaantayo Alcadaaliya saxaafad baanu nahay, dhammaantayo hogaamiyeyaal baanu nahay, dhammaantayo rag iyo dumar. Hablaha roogaydu waa ka xaaraan, waa kuwa meesha taagan. Doo maqlaysaan? Laba iyo shan baan xidhay iyo ciidan baan xidhaya iyo mid baa bartan ka dhacay iyo mid baa halkan ka tegaya iyo saddex baan Gooja Cadda ku xidhaya iyo qaar baan dhabarka ka tooganaya. Horena waa u wadeen, saakana waa wadaan. Wax allaale waxay idiin soo kordhinaysaa caqlan oo sharcan ma aaminsanin. Reerka quwadda Jaynaha lana waxay ka dhimaysaa ma aaminsanin. Uma soconno qabiil, uma soconno deegaan reer leeyey, uma soconno Somalilandta ka tashateen, uma soconno doorasho, uma soconno erge hoosaasisa, uma soconno nin Gooja Caddale ha layla ilaaliyo, uma soconno nin la boqor baan samaysanayaa oo hanjabaya.
Uma soconno nin le waxa weeye ciidan baa idin soo hoos dhigaya oo dheguma lihin. Guulu socod baanu nahay, guushaa ku tashateen baanu ku tashanaynaa. Niman kale Ciraan waxu hayaa ee gurigiisa albaabka ku qaraacayo, saddexdii Kulmiye idinla joogay, Waran Cadde iyo ina Cabdidheere iyo inta idinag fadhidaa caaga iska daa, qaar aanu keensanno oonu ka soo quusannay inaad kadinka ka fadhiisataan. Qorshihiinnu waa Axmed Siiraanyo Habar Jeclaa, waa Muusoo Sacad Muusa. Maantana waxaa la yidhi soo heshiiye halkii laga faashan jirayo Burco. Inta Ciise Muuse qaadanaya mise Jibriil Abokor, labadii beelood ee waxa weeye heegiisamka aadka u ogolaa ayuu yidhi isu daaye saanu midna wiilaabin. Boqolka shanta 30-ka sanee soo socda qorshaheedii baa Burco ku dhigaysaa oo bartaa u fadhidaan. Sagaalka caaqilna hoosaasis bay u socdaan. Ina Suldaan Guuleedna ninkii Muuse dhisay weeye. Intarasyaa idinka dhexeeya Abudabi iyo Imaaraad yaalla, dana khaasaa idinka dhexeeya, amuuro shakhsiyaa idinka dhexeeya. Shalay tole carruurtayadii idinkoon ka hadal basaaka ayaad afarta koonaba qayladhaan waa warayo baroor ka samaysanaysaan. War ma carruurtayada carruurtiinna ka wanaagsan? War ma dhiiggayaga dhiiggiinna ka wanaagsan? War ma siyaasiyiintayada siyaasiyiintiinna ka wanaagsan? War ma tashigiinna tashigayaga ka xumaanaya? Mar baanu tashanaa. Garxajisna waa dhegweyn, hadduu kaco lama fadhiisiiyo. Taan idinkala shalay waxaan idinkala dardaarmayay 5 sannood idinla dul fadhiyey Somaliland la wada leeyahay, xeerkii aynu ku dhaqanay iyo xadidhaqameedka inaan laga bixin, doorashadu wakhtigay say soo kala horraysay ha loo qabto. Doodaasi saaka ma taagnaa. Saaka waxaa taagan yaynaan Tutsi iyo Hutsi isku noqon. Carruurtayadu way cadhaysantay, shacbiga iyagu wuu cadhaysan yahay, annagu waanu cadhaysannahay. Waryaan cadhada daanta, qosalka daanta iyo cadhada daantani iska hor imane, qof walowba xaafadiinnii ku noqo. Waa ta quraata ina kala badbaadinaysaa. Yaynaan Hutsi iyo Tutsi noqonin. Dal inooma dhisna, dowladii inooma dhisna, xeer inaga dhexeeyo ina kala qabtaa inooma dhisna. Ergo waa taa Habar Jeclo oo xataa Murursada ka tala wanaagsan yahay oo Caydiidna garle, Cali Mahdina garlo, bartaasay ka baxda, midna godobkamay qaadan. Hoosaasisku waa godob, talada daaha dabadiisa lagu goynayaa waa godob. Taa maqlaysaan? Ciro annagaa ku dhisiya urura qaada waa godob. Hadalka Saleebaanu caadi u odhanayaa waa godob. 94-taa ku kacdeen waa godob. 54-ka dushayada doonaysaan inaad nagu xukuntaanay haddana Burco ka sheegaysaan waa godob. War godob cidna kuma haysano, ciddii qaadanaysaa. Landheere godob uma joojiyo oo gun uma joojiyo oo nin landheere sheegtay uma joojiyo oo nin boqor sheegtay uma joojiyo oo xeer laga tashaday uma joojiyo. Intaaba dhabar baanu u leenay, dhabar baanu u leenay, waxaa gacan baanu u leenay, awood baanu u leenay, xukun baanu u leenay, talaanu ka leenahay. Gacan markaanu qaadnana gacantayada waa horena waa u taqaaneen, saakana waa aragteen. Ogost ogostii la mid noqon weyde, tirada iyo nambarkuna nambarkii la noqon waaye, baroortuna baroortii la noqon weyde, xabaalo wadareedkuna xabaalo wadareedkii waxa la qiima noqon waaye. Hadda waa maqlaysaa. Haddana saaka waxaan leehay joogsan maayo iyo joogsada isku qiimo noqon maaya. Annagu waxaanu idin leenahay ku noqdo deegaanadiinii. Afarta ood weyne aad dhigteen ka saara si deg dega. Wixii mas-uuliyadda idinkaa qaadanaya markay qashar soo ridaan. Hadda waa maqlaysaa. Intii hore waynu kala joognaayo, qolo walayba xaafadiinnii ku noqaanu idin leenahay. Qolo walayba xaafadiinnii iyo deegaankiinnii iyo go'aankiinnii iyo taladiinnii ku noqda. Ma diidanin shirka Burco ka socda, ma diidanin hadalku Saleebaan yidhi, ma diidanin mid kaloo meel ka hadlayo le waa beel iyo inta kale. Sooma adduunyada iyo Garxajis hadday noqonayso waxba Garxajis uma arko. 6 billion baa adduunyada ku nool. Garxajis iyo adduunyada hadday noqoto, hadeera daawadayaal baanu ka nool. Doo maqlaysaa? Laba beeloodoo deriska iyaga anin intuu halkaa soo fadhiisto inuu yidhahdo waa Garxajis iyo inta kale. Intaa horaanu isu aragnay, wax cusub noo keena. Intaa horaanu isu aragnay, wax cusub noo keena. Doo maqlaysaa? War annagu shalayna waxaanu idin lahayn war wixii aynu wada dhiganay akhriya. Saakana waxaanu leenahay war wixii hadduu isugu keen jiri waayey oo aynu kala tagnay, yaynaan isku dhimanayna, kala kaxeeya. Ma xirge laga galaabaa? Ma wax xirge laga galaabaa? Habar Jeclana saaka hadday gergelayso waxay odhan lay shalaanu kuu nimi, albaabkaad naga soo xidhata, waad isu kaayo waashay. Saakana ergada socotaa waxa weeye Garxajis dhulka nooga bax buu ku leeyahay, miyaad uga baxaysaa mise waanu idiin kala baxnaa? Erge Islaam Habar Jecla hadday tahay halkaasay ka bilaabi layd, kamay bilowdeen.
Waxaa saddexdii xisbaan mandate ka soo qaatiya Caddagude, waa xisbigii shanaad. Halkay muranku ma Caddaguduu yaalle? Ma Caddaguduu yaalle? Waxa saddexdaa la isugu lamaaneeyey in innaga laynagu yidhaa doorasho isa saara oo beena oo sanadka bacdiya oo aan caalamkuna joogin, duniduna joogin, in laynagu maaweeliyo. Hadda waa fahmaysaa, laakiin ay ka horeeyaan Caddaguda inuu inamada soo dejiyo. Wallaanay dhacaynin oo bilaanay dhacaynin. Gacanta in kuwaa loo dhiibay, in Caddaguda loo dhiibaa ka dhowo Madheeri ku celiyo Muuse Biixi. Wallaanay dhacaynin oo bilaahinaanay dhacaynin oo tallaahinaanay dhacaynin. Haddaa maqlaysaan, tuka daran baana gacantiina ku bilaabmaysa haddii qaabka u fikiraysaan aad joojin weydaan. Haddaa maqlaysaan, dalka inaanay erga joogin 5 sannaanu ku baranna, inaan cuqaal joogin 5 sannaanu ku baranna, inaan beelo Isaaq la yidhaahdo oo markay laba wax soo kala dhex galaan qaar kale dhex gala aanay jirin, qaar daha dabadiis iyo dhinaca ka safta mooyaane, horaanu u baranno, waa casharaanu soo dhiganay. Doo maqlaysaan, inaan xeer iyo kitaab jirin horaanu u soo baranno, in carruurtayada marka la laayo cid aan laga xisaabinin horaanu u soo baranna, madaxdayada in gawaadhi la jiirsiiyo horaanu u soo baranna, kursiga markaanu hor taaganay in bahadii dorise soo qaawiyaan horaanu u baranna, erga beenbeena fadhiista iyo joojiya horaanu u barannay, qaaxoolaj iyo wanjaloolajina horaanu u barannay, Alitixiyaad baa tiin iyo Soomaali weyn baa tiinna waa cashar aanu daawannay. Haddaba maqlaysaa, saaka mid aanu idiin yeedhinayno iyo mid aanu idinka aqbalaynaa midna ma jirto. Aqbalaadayadu waxa weeye, war deegaanka iyaga nooga baxa, war deegaanka iyaga nooga baxa. Qolada ergada u socota fariintaanu faraynaa haddii aanu mandate siinay, mandate-ka aanu siinay waxa weeye, ma ka baxayaa ina Bixi deegaanka iyaga? Kaasuu shacbiga iyagu aaminsan yahay. Ma nooga baxayaa deegaanka iyaga? Shalayna tay Cirriya Caddagud iyo Faysal idin fareen waxay ahayd dastuurkii iyo xeerkii lagu ballamay ma akrinaya, ma aqbalaya? Mayaa tidhaahdeen. Saakana maya nooga keenaanu idin leena. Haana diyaar baanu unay, mayana diyaar baanu unay. Laakiin ergadaanu saaka Habar Jecla hadday tiri mandate baa laydin siiyey, waxaanu idinku siinay, ma nooga baxayaa deegaanka iyaga? Ma nooga baxaya deegaanka iyaga? Doo maqlaysaa, hadday Habar Jecla tidhaahdo malaa'igtii kitaabka Ilaahay wax qisaasaysay baanano qisaas buuna soo faraynaa, waxaanu leenahay August baa ka horraysay, qisaastana qisaas baa ka horrayse. Habar Jeclay markay intaa barhka soo dhigtaan ayaynu iswaraysan. Taayadu inay ahayd inaanu wax ku soo duullay oonu daantooda tagnay iyo in duulaan lagu ahaa daantayada. Shalayna iyagaa soo duulay oo carruurtayada laayey, saakana waxa weeye iyagaa soo duulay oo naftooda galaaftay, isagaana mas-uuliyadda leh. Kitaabka Ilaahayna intaasaan idinka loodhiya qisaasta difaacu nafsi kuwa iyagay ahaayeen. Kii dhintaana jannaduu gelayey, kay gacantiisa wax ku baxaana naftiisuu difaacayey oo Ilaahay kitaabkiisa ay ku taallaa. Deegaan Garxajis iyo Buurta Gacan Libaax baana loogu yimi. Kitaabka ciddii gar ka gelaysayna waa kaa. Haddaba maqlaysaa, oo waa sidaa weeye. Tayda caawa hadday noqoto difaacu nafsi aanu socday, ka baxa deegaanka iyagaanu leena oo nooga baxa deegaanka iyaga. Inaan biixina mid baan leeyahay, Xarmuusaw, ciidanka fasax, ciidankan junuudeeda xaafadiinu aad daawadsiiso, malaaku daafadaha iyo dooxa xaraf ku yaalla xaafadiinu daawataay ow ciidane. War Miisow, ciidanka fasax. War Muusow, kitaabka Ilaahay hirgeli oo seeftii Sacuudiga soo qaado aad ka sheekaynayso. War Muusow, qisaasta fuli. War Muusow, ciidanka Somaliland fasax. War Muusow, inamada yaryar soo qabo. Waxaar Muusow, beel iyo inta kale weeyaan, intaadii kale soo kaxaysa ee sanduuq yaraa kugu jirtay kusoo fasax. Juud iyo Maajuud qaar baa la yidhi meel bay ku xidhnaayeene. Wuxuu Saleemaan aad soo faraysad Saleebaan u sheegaysay. Muusow, ciidanka fasax. Muusow, Liibaan Ingiriis ku xidh. Muusow, Addisababa ku sug. Muusow, 40 injirta la soo qabqabo. Muusow, dadka qabqabo kala dir. Muusow, Suldaan Cadde guda dirso. Muusow, sagaal caaqilo dirso. Muusow, dadka dhegayso. Waadiga yidhi waan la meeraysanaya. Hadda iminka awal hore annagaad nala meeraysan jirtay, iminka xaafadiinnii baad Gooja Caddana ka soo afjari weydood la meeraysatay, Garxajisna waad ka soo afjari weydo waad la meeraysatay. Marka maanta annaga nala meeraysan maysida, xaafadiinaad la meeraysanaysaa iyo dadkii wax ku mooday. Kuwanaad ciidanka jinka u haysee maalin walba fasax ku leh ayaad la meeraysanaysaa. Waad fahantaan u malaynaya. Kuwaad Gooja Caddaan taaganahay ood ku maaweeliso oo Dhulbaantaan soo qabqabanaya ayaad la meeraysataa. Shalay Ciriya Cadda gudaad la meeraysanaysay, saaka inta tale kaa daba fadhidaad la meeraysanaysaa. Ha la meeraysanine, ciidanka ku fasaxo, dadka usoo qabqabo.
Aniga i qabo haddaad aqlaysa, dad anaa igu liito oo adiga arkaya, habeenkiina ma seexdo, midhkibisana ma cuno. Haddaad maqlaysaa, anigoo didsan baan agtaada maraayo, habeenba guri Hargeysa iyo Burco iyo Garow iyo Jigjiga iyo Xaraf agtaada mara. Hataa waa ciidankan junuudeed ay qabqabo haraxu doqonsanaa. Islaamihii baad xiijisay, caruurtiinnii baad xiijisay, odayaashiinnii baad xiijisay, oo beelaha kale Muuse sheegaya ee sanduuqa kugu jiraad xiijisay. Muusow, dadka fasax oo Gooja Cadda ku fasaxa junuudaad waddo aad meesha ugu tilmaamtay. Oo haddaad waxaad soo fasaxda weyda, adigu isa soo fasax, annaan isa soo fasaxe, waa inoo iyo masallihii. Dood maqlaysaa, soo tallow. Weliba xaafadda masallaha galbeed baynu ku kulmaynahay, adiga iyo aniguna aynu isku soo fasaxno. Waad maqlaysaa, xataadka isa soo fasaxo, waxaad soo fasaxda weyda, naftaada soo fasaxo, ruuxaantaada fasax oo junuudaada fasax. Xaafadiinana la meeraysanaya wixii ku daba socdaa, beelaha kale waxay aad ka wadatay ku daba socday, taliya tusaale ku moodaya. Dadna maaweel abaad ku dishay. Hawel hore Cire iyo Faysal iyo Cadde Gudun baad la meeraysan jirtay, iminkana iyagii baad la meeraysanaysaa. Waa iyo Gooja Cadde ciidankaa raraya, booliiska, immigrationka, gaasdagoolka, ciyaalkii muxuu ahaa, shaqo qaran. Wax shaqad soo qabataana ma jirto. Maalin walbana shaqo qaran baad raranaysaa. Shaqadaadan qaran haddaanad xeebab kaa qabanaynin oo shuquladaaduba shaqo qaran u noqotay iyo ciyaal yaryar Habar Jeclaayo Ciise Muuse Caynaba Gooja Cadda ku gurto, waa intaa. Buurta Gacan Libaaxna intaad 24 keento, 12 ka dhintaan, iyadana dee fasax cajiibaba weeyaan. Markaa Muuse, malakulmowdka fasaxoo meydka fasax dhaha intan daba socotaay. Markuu wax fasaxaba meyd buu idiin keenaa. Gooja Caddana qabri caddaa la yidhaahdaa, Cali Hartiyeedna cashuu siiyaa. Markaa ninkanaa leedin idinla meeraysanaya, malakulmowd buu idinkala meeraysanaya. Waa inta doqon ee daba socota, iyagana intaasaan dardaaran kaga tegaya. Habeenku Gooja Cadda wax fasaxo, Cali Hartiyeed baa casheeya, carruurta Dhulbahantana way dabaaldegtaa. Habeenku buurta Gacan Libaax wax fadhiyana, shabeelkii yaraayee ku noolaa iyo libaaxii baa casheeya. Haddaad maqlaysaa, oof wareen iyo qalbi wareenna qalbiguu ka soo jebiyaa. Haddaad maqlaysaa, markaa naxash iyo mayd baa laydiin keenaaye. Hadduu idin waan idinla meeraysanayaa oo waan idinla meeraysanayaa, dee macnaabuu keeno ninkii waalaaya idin hogaaminayaaba macna idiin keenaye. Markana leedin wax fasax, dee carruurta usoo kordhiya, meydka usoo kordhiya, inta dhimanaysa usoo kordhiya. Haddii kale malakulmowdka ha idinkala meeraystee. Doqonnimada miidiyaha kula jirtaan iyo saxaafadda iyo social mediaha iyo fadhi kudirirka iskala fadhiista, wax la fasaxaa ma jire. Waxa Liibaan oo Garxajis ugu doqonsan oo ugu liita lagu qaban kari waayey, anugu garan maayo cid kale oo kusoo qabanaysa. Walaalayaal, hadalkii doqonnimada ahaa waa laysla soo dhaafay. Wax la fasaxo meesha yaalaana ma jirto. Hadduu wax idiin hayo, idinkuna se soo fasaxa, isna soo fasaxa, waxa haysaana fasaxo. Xaafad xaafad ha waraysato, daanina daan ha waraysato, Tutsi iyo Hutsi inoo bilaabo. Waa la waayey qarankii la sheegayay, waa kii waxba qaban waayey. Gooja Caddana wax ka qaban waayey, Gacan Libaaxna wax ka qaban waayey. Sagaal oday oo Habar Jeclay oo daaha dabadiisa habeenkii dhegta wax kula soo hadashaan iyaanay kolba dhan u ordinay. Orodkii Habar Jeclana waa la akhristay. Habar Jecle cid dambe la meeraysanaysaana ma jirto. Erga Habar Jeclaana waa wax fashilmay, iyadana cid ay la meeraysanaysaa ma jirto. Dalka nin waliba calafkiisuu ka qaadaya, waa la kala tashaday. Qabiil qabiil xukumaa ma jirto. Sebtembar 1deeda madaxweynihii Awdal State baa lagu dhawaaqaya magaalada Canada. Dhaqaalihii oo dhan baa isugu imanaya North America iyo Yurub. Boramana waa la isugu soo socdaa. Gooja Caddana waxa weeye Dhulbahanta wadatashi buu ku jiraa, dowladdii la dhisayey ciidamadii buu samaysanaya. Aniguna saddexdii habeenee ugu dambeeyey dhaqaalihiina meel baan isugu geeyey, ciidankiina intiibuu kasii badanaya. Dee Garxaj Islaam baanu samaynaynaa. War cid cid xukuntaa ma jirto, waxna laysu qarin maayo. Gambar baa lagu fadhiyaa, qabiil qabiil xukumaa ma jirto. Laba qabiil hadday iska hor imaasaana waa Tutsi iyo Hutsi. Heladay noo tuma, Hutsi iyo Tutsi, heladay noo tuma. Hadday qabiilo kala kala raacraacayaanna, Hutsi iyo Tutsi hore way isu raacraaci jireena, Kuukaayo iyo Kuukaawa iyaguna ha ku darsamaan. Marka hadduu Saleebaana leeyahay Hutsi iyo Tutsi, waxa soo dhex galaya Kuukaawo iyo Jabaanjar iyo Jabjabar iyo wixii la isku uruurin jiray. Isku soo dardarbaan laya, adiga iyo Kuukaawadaad iyo Kubaawadaad iyo Hutsi iyo Tutsina la isku daawado. Wixii soo raacana iyo kabajaagaaga iyo wixii isku soo dardari jirteed sheegaysaa tiri waa inta kale. Annagu Hutsi iyo Tutsi baan isu haysanay, inta kalena kusoo dardarsada. Ma maqlaysaan? De haddii qof walba deegaankiisii ogolaan waayey, qoladii deegaankeeda laga qaadayo iyo qoladii la sandulaynayo iyo qoladii waxa weeye shaarbaha dhulka loogu xidhayo, daawadayaal baynu ka noqonaynaa. Almiidaan waasa. Dhalinyarada halyeeyada Beelweynta Garxajis waxaan leeyahay, maalinba maalinta ka dambaysa caqli baa inoo siyaadaya, tala inoo siyaadaysa, ciidan baa inoo siyaadaya, quwad baa inoo siyaadaysa, go-aankeenna inoo siyaadaya. In laynaga tashaday iyo taladaynu qaadanay quruxdeedii baa inoo muuqanaysaa. Maalinba maalinta ka dambaysa dhiirasha inoo kordhaysaa. Taladu waa mid aynu wada leenahay, go-aanku waa mid aynu wada leenahay, dhaqaalaheennu waa mid, maskaxdeennu waa mid, go-aankeennu waa mid, hadafkeennu waa mid. Garxajis quweysan, Garxajis laga tashaday isna tashaday, Garxajis la heshiisa dariskiisa, dhirbaaxaya ciddii ka hor timaada, aan dulqaadanaynin, Garxajis samirka ku yaraaday, Garxajis dadka la deegaanka la jooga yidhahdeen waanu waalanay, isna ka daba waalanaya, Garxajis wixii miirsada la miirsanaya, wixii iswaalan la waalanaya, Garxajis aanay dictionarygiisa iyo qaamuuskiisa ku jirin tanaasul iyo dulqaad, Garxajis aanay ku jirin wax wada lahaansho oo hore loogu yidhi waxaynu wada leenahay ma jirto. Waynu go'aansannay, waa go'aan cad, waa qadiya shacbiya, waa kacdoon shacab, cid ka hor iman kartaa ma jirto. Meelihii yaraan ka yar qeylqeylinayana Ilaahay waa kaa soo gufeeyey. Afartii qof iyo saddexdii qof iyagu waxa weeye dariiqadii saxdaa baynu isugu nimi. Waxa aynu waxaan ka wada shaqaynaynaa markaa sidii dhallinyaradeennu u tababaran lahaayeen, siday u ilaaliyeen deegaankeenna, amnigeenna, siyaasadeenna, dhaqandhaqaale, sidii aynu waxa weeye quwadeenna u midayn lahayn. Garxajiskaa midaysan, sanqarh haddaa maqashaan shanta gobol waa soo baxaysaan. Ciidamadu heegan bay gelayaan, quwadda hurudiya, quwadda soo jeeda macruufka ahi inta iyaga la shaqaysaa. Waxaan leeyahay qof dambe yaan laydin xidhine, safka iska xaadiraya. Go-aankeennu waa mid, beel aynu u soconnaa ma jirto, beel aynu duqaynaynaa ma jirto. Beel waliba way muxtarim weeye, beel walba sharaf baanu haynaa. Tii qoriga noo sidata sharaf baanu haynaa. Qoriga waa lagu kala baxaa, labada nin ninun baa la legdaa. Beeshiina caayaysana anagu idin caayi maynaanu leenahay. Haddaba maqlaysaan, beeshii noo hanjabaysana waxaanu leenahay kuu hanjabi mayno ee hanjabaadaada run ka dhigo noola kaalay baanu leenahay. Beelihiila waanu isa soo urursanaynaa, urursiga kaalayaanu leenahay. Intii hore ka soo badiyay waynu daawanee, wax kusoo kordhiyaanu leenahay. Oo filin la daawaday ha u goosanina tigidh, xiisa male oo boring buu noqonaya, waxa af Ingiriisiga lagu yidhaa. Sooma maqlaysaan? Waaqiciyan hay-addii beesheennu taa weeye, waa kaba dambays, waa go-aan aynu isku wada waafaqnay, waa Garxajis xurmale soo celiyey sharaftiisii, shaashkiisii, haybadiisii, quwaddiisii, cidna aanu joojinaynin. Dadka qaar baale maa cid la weeraro, maxaynu weerari? Deegaankeenii baynu fadhinaay, inta kalena waynu soo fadhiisanaynaa, meel walba ciidan baynu duldhigaynaa. Afarta yare cashuure guryeynu isugu imanayna. Inta haddii muran ka dhasho waxa weeye iyadana hawl baa isugu imanaysa. Deegaankeenii baynu joognaa, airportkaynu duldhigaynaa, sayladahaynu ciidan duldhigaynaa, inagu aynu leenahay inoo ilaalinaya. Buurta Gacan Libaaxoo dekadii halkaa ka daawanaya airportka iyo iyaguna diyaargarow baa la cuslaynaya, meel walba waa la tababaranaya. Halkaa waxa weeye goof labada Muuse iyo Sacad Yunis iyo Garxajis bari tababarkii bay ku jiraan, heegan baa lagu wada jiraa. Afartii gaadhay Gooja Caddee gigtan Dhul Bahanta markay timaada ee Hartiyeed, iyadana waxa weeye weelkeedii halkay imanayeen way iska taallaa. Ciidanka laftiisii waa shaki baa ku kala jira, afartii way naga haystay, bar waa la xidhxidhaya. Waxaan oo dhani waa guul, waa talis la kala tegey, waa wixii runtii aynu ka hadlayno laynala arkay, kii iyaga u shaqaynayay nala arkeen, kii sii fadhihi lahaa ay soo dirayaan. Waxa weeye guul baynu joognaa, waa guul, waa guul. Waa 88-kii halku talisku marayay. Wuxuu xidhayaa xidho, wuxuu dilayaa ha dilo, carruur baa dhalan doonta. Darajada waynu wada leenay, qiimaha waynu wada leenay. Ninkiila waxbaan dilayaa fasaxan, kiila waxbaan xidhayaa fasaxan, kiila waan idin duqaynayaa fasaxan, kiila waxbaan soo kaxaysanayaa fasaxan. Ninkii waa laa lagu fasax. Muusena waxaa leey too maqlaysaa, inaad Burco lugaysa iyo inaad Hargeysa lugaysaa macno nooguma fadhido, laakiin inuu Garxajis tashadaa macno noogu fadhidaa. Haddaad maqlaysaa, inuu Cira Gabiley lugeeyo oo fureenna uu Berbere soo lugeeyo iyo Gabiila iyo halkay deegaankiinu xaafadiinu tahay macna kuma fadhido. Haddaad maqlaysaa, adiguna lugtaad iyo socodkaagu macna kuma fadhido. Muhiimadda waxa weeye taliskaagu ma dhisnaanaya? Waa maya. Taladii qasabka ahayd ee doonaysa inaad kusii fadhidaa ma sii shaqaynaysaa? Waa maya. Dood maqlaysaa, go-aan saaka aad leedahay oo quwad aad tijaabinaysaana miyay jirtaa? Reerkii Dhulbahantaana aysan soo aragtee, innaguna horena isu aragnay, caawana jugtii horreysa is aragnay, miyay wax kuu taallaa? Maya. Hadalka yaraysa haddabayna biixo, hadal yar iyo hawl badan, hadal yar iyo hawl badan. Waxbaa oday kolba daha dabadiisa ka soo dirsanoo odhan ii hoosaasiyo buurta ka soo dejiya. Taa waa la waayey, wallaahi waa la waayey, kuma taallo. Qurba joogtana waxaan leeyahay.
Dhaqaalahu waa lafdhabar, maaha uun markay hawla socdaan iyo caadifad iyo xumbo. Garxajis quwad leh waxay ku xidhan tahay quwadda dhaqaale oo la badiyo. Garxajis quwad leh oo carruurtoodu tababarato, qof kastaaba tababar haystaan oo ciidamadeennaasi ay tababaraan, waxay ku xidhan tahay dhaqaale, waxay ku xidhan tahay dhaqaale midaysan, waxay ku xidhan tahay taladeenna iyo brogaraamkeenna oo u shaqaynaya rabitaanka shacabka iyo hadafka iyo sumcadda beeshu ay leedahay. Waan u hambalyeynaya dhallinyarada social media ku jirta, waan u hambalyeynaya mujaahidiinta qof walba shaqaynayso, waan u hambalyeynaya hablaha sabaayadda dubaya, waan u hambalyeynaya ciidanka qalabka sida ee ilaalinaya deegaanka iyo xuquuqal insaanka, karaamada beesha iyo Garxajisland. Waan u hambalyeynayaa cid kasta oo qayb ku leh guusha iyadaa. Haddaad maqlaysaan, waxaynanu ku soo gaarnay qof waliba inuu positionkiisa buuxiyo, aqoon-yahanku positionkiisa buuxiyo, ciidanku positionkooda buuxiyaan, dhallinyaradu positionkoodii dhallinyaronimo ay buuxiyaan, gabadhu ay buuxiso, hablaheenna waxa weeye halyeeyadan hoogayda aqoonin. Markaa tugada kii dhaqaalaha iyona dhaqaalaha uu buuxiyo. Waxaan farxad iyo hambalyahayn idinma hayo. Maalmo dhaweytoolana waataan idinku idhi meelo yaryaroo daldaloola ka jireen baan tilmaamayo, noga tusaalaynayay. Intiina markii dee gilgilkii hawsha aan dhex gelinay way wada saxantay. Waddo saxa ayuu dhaqaalaheenu ku socdaa, dalalkii oo dhani way midaysan yihiin, ajandaheenu waddo saxay ku socdaan, tababarkii ciidanku waddo saxuu ku socdaa, brogramkan iyo qorshaheenu waddo saxuu ku socdaa. Maalin aynu dunida ka wanaagsannahay ma jirto, lama mid aha 94 oo afar inan oo jabhada iyo jabhad kale oo ciidamadoo jabhadnimadeedii isku darsatay ay iska hor yimaadeen. Lama mid aha shalay toole markii afartii siyaasi ay faraha uga bahayi door u maroojiyeen, ay waddadaa ka baxeen. Saaka qabiil dhanbaatiin oo shanta gobolba marka wada kacaya, malaayiin baynu nahay, dadaan kala qaybsanayn baynu nahay. Ilmaha Hargeysa jooga ee reer Gabdoon iyo Cabdi Ciise iyo Laandheeraha Abakar Muuse meesha fadhiya iyo Dhamacda Gaashaanbuureed iyo Qaasin iyo Bahabar Kaliil iyo Cabdalle Muuse Cabdalle iyo Gumbuur iyo inta ceelka fadhida ee beelweynta Garxajis oo dhane, bariya galbeedba, halkay doonaan ha ka yimaadaan iyo halkay doonaanba deegaan ha ku noqdaane, iyo inta reer Hargeysaba, heegan waxay u yihiin oo ay diyaar u yihiin oy ku midaysan yihiin qadiyad mida. Ka ceelka Shamax Shamax iyo Laasqoray dusheeda fadhiya ee hooyadii Warsangeli tahayna wuxuu diyaar u yahay in isaguna caawa qadiyadda ceelka Hargeysa ka socotaa waxa weeye waanba baxo. Inta u dhaxaysana hadalkeeda badaa. 2 maalin iyo 2 habeen buu gaadhigeennu soconayaa Somali State. Intaa in leegna waxaynu ku leenahay dalka, dad iyo xoolaba weynu buuxnaa. Kuwii yeedhin laabaynuna in laynoo yeedhiyo ma nihin. Dulqaad baynu ku fadhinay, samir baynu ku dowl fadhinay, wanaag baynu ku fadhinay, tuu Ilaahayna faraynu ku fadhinay, isbiruu ina sabra jamiil ayaynu ku fadhinay. Tii waxay dhashay dhafoorka in laynaga toogto oon qisaas iyo kitaab iyo sharci iyo axdi dhaqameed midnaan laynoo akhriyin, xataa baroorta iyo maxaa lagu laaye laynagala dhunto, kuwa saa kale ergaanu gelaynaa, war dadka maxaa lagu laayey xataa la odhan waaye. Taa maqlaysaan? Tii waxay dhashay inagoo kursi doonayna kii kursiga doonaya in dil toogashaa lagu xukumo, gaari la mariyo. Tii waxay dhashay labada nin ee Garxajisba Finland ha u dhoofaan oo diyaarad ha wada raacaan oo dib waxa weeye qaxoontii ha ugu noqdaan Finland. Tii waxay dhashay laysuma joojiyaan iyo waa qaran 32 jirsaday iyo qalbiga in laydinka dhuuqo. Doo maqlaysaan? Libaaxu waa territorial, ma kaco, wuu hamaansadaa oo wuu fadhiyaa. Hadduu kacana hal minid buu laba kaa kala dhigaya. Haddoo maqlaysaa? Samirkii libaaxaanu lahay waa boqorka xayawaanka iyo duurjoogta. Dalkaaynu ku noolayna waa beerta xayawaanka ee duurjoogto, sharci ma jiro waa tii la yidhi. Haddii markaa sharci la'aan lagu shaqeeyo, sharciga libaaxa shaqaynaya, isagaa ka boqoraa. Ballana taasi weeye. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan dhallinyarada sidaa dhaha, way dhammaato. Caddo gudiyo cid baa soo degaysaan, waa dhammaato. Shaashkaa lulaysaan, hadal saaka uma baahnidin. Wallaahi inaan degayno, ururada furan ma furno, cidaa la murmaysaan ma jirto. Wixii lala yimaadaba shaashka sidaa dhaha. Waa maqlaysaa? Somaliland waa laga tegay, axdi dhaqameed waa laga tegay, beerta xayawaanka ayaa ku nooshiin. Beerta xayawaankana libaaxa ka boqoraa, boqornimadiina waa idinka arkaya. Haddaa maqlaysaan? Intii dee aynu ku noolayn dal Somaliland la odhan jiray ayaynu caadi ahayn, laakiin waxaa la yidhi sida xayawaanka loo dhaqmo, qof walba tuu doonayo. Animal zoo baa la yidhaha, waa safari. Ingiriis baa taarka inoo xidhay, waqooyi galbeed baa la yidhaha. Soo sidaa may ahayn? Marka waxaa la libaaxii ugu toosay.
Duurjoogta uu yidhi Muuse Bixi waxaan ahay waa beertii xayawaanka, qof walba siduu doonu ku dhaqmaya, axdi dhaqameed iyo xeer ma jiro, nin walba waa toocaashaqo. Xayawaanka kow weyn baanu nahay, boqorka xayawaankaanu nahay. Habeen wanaagsan.